Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga maanta ka jaray 106 dhisme oo waxbarasho, kuwaasoo iskugu jira 100 dugsi, 5 laybareeri iyo dhismayaasha xarunta wasaaradda waxbarashada.
Waxaan aada u faraxsanahay inaan maanta la joogo bahda waxbarashada, waayo bahda waxbarashadu waa halka dadka ama ummadi ay ka noqoto qaabka nolosheeda ay u qaabeynayso, waa halkay kasoo barato. Magacaa doonta u bixiyo, ummadda dalku nooli kol walba waxay ku sawiran tahay sida ay u shaqayso wasaaradda waxbarashadu, waayo maskaxdii dadka waxay jihaynaysaa waa wasaaradda waxbarashada. Markuu qofku hadalka barto, labada waalid markuu soo dhaafo, ilaa intuu ka godgelayo waxbarashadii ku xidhay. Wasaaradda waxbarashada inay tahay maskaxdii dadka bedelaysay ee dalka laga rabo siduu ekaan doono 50 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi. Tusaalaheeda dadka dalka wax ka bedelay dhinac walba, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga talada, hadday tahay xagga difaaca, hadday tahay xagga teknolojiyada, dhammaantood waxay soo mareen oo soo jihaysay oo soo korisay wasaaradda waxbarashada. Hadba heeray joogtaba, hadba heer laga bilaabo, ma jiro qof dalka kamida oo aan wasaaradda waxbarashada soo marayn. Waa qof aan waxa marayn. Iskuulku ama private ha ahaado, ama malcaamad gaara ha soo maro, ama iskuullada public ha soo maro, dhammaan waa waxbarasho. Markaa wasaaraddu xilka intaa leg bay qaranka u haysaa, hadba siday u jihaysana waynu u noqonayna. Su-aasha waxay noqonaysaa, qaranku wasaaradda waxbarashada mau abaalgudaa oo hawsha ay u hayso mau qabata? Maya, looma abaalgudi karo wasaaradda. Wasaaradda badan baa loo abaalgudi kara, iyaan abaalkooda la gudi karin. Kuwa difaaca hari habeen soo jeegto udkaa ilaaliya, macalinku in badan oo shaqeeya askariga waxa laga yaaba boliiska militariga inaan 30 sano u shaqeeya, 20 sano. Dadkooda soo wadaan oo qofna abaal iyo adduunka ma rabo. Macalintuna waa wada shaqaalaha wasaaradda, waashmaanka, ka dhulka nadiifiya, ka farsamayaqaanka ee wasaaradda waxbarashada jooga, wuxuu ku jiraa hawsha. Waxaa lamid wasaaradda caafimaadka, COVID baa jira, afkaynu wada xidhanaa, iga dur baynu wada idhaahnaa. Qaar walaalaheena inala mida ayaa qofka COVID ku dhacayo 4 saacad shaqeynaya oo naftooda khatar gelinaya, oo kuwa ugu badan ee laga yaabo ay dhintaan ah qarankooda shaqeynaya iyo dad badan oo lamid ah. Laakiin wasaaraddan waxay ku faanaysaa iyadu wax alle iyo waxaa soo baray ee caafimaadka qof xanuunsanaya u taga, ama ay ka guud ahaan qaranka ka ilaaliyeen xanuunka oo hygiene guud ha ilaaliyeen, laakiin inta badan qofka u taga waa qof xanuunsanaya. Gaashaan iyo booliiska iyo ciidamada qof tabaaraysan u cararaya maxkamadaha, laakiin wax general qof walba soo marayo wasaaradda waxbarashada jirta. Wasaaradda macallimiintu waxay dhahdaan waxa farxad noogu filan oo wixii aanu soo maray ilooba, ama qofka wasaaradda shaqaaleha markuu arko qofkii waxbaray dalka ama magaca u soo hoyo ama mafaca u soo hoyo ama hatara ha usoo hoyey, markuu arko qofkii wasaaradda soo barbaaraysay oo dalka wax u taray, ayuu qeyb ka yahay waxaa la taray. Qof kasta wasaaradda ka shaqeeya, macallimiinta quraba, waayo macallinku waa hawsha u dambaysaa loo yidhahdo wasaaradda dhan ba soo shaqeysa. Wiigii dhowto nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah ayaa daafuray Sahmiya Foundation. Wuxuu $500 milyan baa Somaliland 10 sano u daa. 10 sano haddaad qaybsan, sanadka waa 50 milyan. Waxaa Ilaahay mahadiya ninkaasi in ilaa elementarigiisii ilaa wixii jaamacad ku sinaa uu gacanta wasaaradda waxbarashada Somaliland kusoo barbaaro, kusoo baray ilaa macallimiintiisi.
In badan baynu maqalnay tujaarta hebel iyo hebel iyo iskuul bay soo maray. Wuxuu noqonayaa saamulkii ugu horreeyey ee PhD sita ee taajirku waana ka muuqata 50 milyan sanadkii walba, oo weliba uu yidhi: waxaan ku talagalayaa waxbarashada Somaliland carruurteeda meel kasta oo joogaan 10 sano ka bacdi waxaan xilkeeda qaadayaa inuu waxna qoro waxna barto. Qof kasta waa qof kasta wasaarad ka soo shaqeeyey oo xanuunsanaya oo da' ah oo jiifa, xanuunkii uu sii yeelay waay, wuxuu tabanaya uu iloobaya. Waxaa lamid ah boqolaalka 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 lamid ah. Haddaba dad badan ba waxaynu maqalnaa oo dhibaatooyinka haysta. Waxaa kamid ah dadkii waxaa la wada baray, shaqada looma hayo. Su-aashaasaa u baahan laga jawaabo. Dadku adduunku marxaladee maaha. Qofku wuu dhashaa, wuu koraa, kol baana waxba qabsan karayn oo hooyadii oo quriga ku qaban kartaa, xataa aabihi aan waxba qorayn. Mar baa dadka ag jooga gargaara oo carruurey waddada ka joog, inanka yar qabo, waxbar inanteeda ka sheeg. Mar buu koraa, u xoogeystaa, uu lafiisa ku filaada. Mar buu kasii weynaado, mas-uul noqdaa, la rabaa inuu ummadda u qabta. Dowladaha iyo ummaduhuna saasay u koraan. Innagu maanta waynu korayna, 30 sano ayaynu joognaa, waa da-weyn. Qofkii dhashay 91-kii maanta waa aabo, waa hooy, waa mas-uul. Ma yara inta aynu soo qabsanay, dood baa ka jirta. In ka badan ma qabsan lahayn oo intaynu marka saa u eegno intaan ka badan ma qabsan lahayn? Waa su-aal taagan. Haa, anna waxaa intan haa, in ka badan ma qabsan lahayn, waynu gaabinayna. Dhibaatooyinka jira, ma jiro dowlad, ummad, qof isagu waxaanu qabsanin oo cid kale u qabatay haba sheegi. Dadku waxay idhahdaan talo nin leh ayaa u galgashaa, tolla u erkiyaa. Waa lagu caawin karaa qaran ahaan, maanta waxbaa la qofku tari karaa, laakiin haddaan adigu wax qabsanin halkaad joogto dhaafi maysa. Wasaaradda waxbarashada waxaa looga fadhiyaa inay da-yarta ay gacanta ku hayaan iyo dadka oo dhan oo aqoonta bidaaya oo la dhegeysto, oo iskuul kasta ha ahaado ama qofka ha ahaado, ama dowladda, inaynu dadkeena ku abuurno in uu qofku wax qabsado. Markaasun baynu horumar gaari karnaa. Ku gaari mayno hay-adada soo caawiya, noo soo gurmada. Anigu waxaan leeyahay ra'yigaa waynu ka baxnaa. Ma jiro qof gacan kale ay horumarayso, waa lagu caawin karaa. Tusaaleaan iyanu soo qaadana nool 30 sano ka hor ama dhowr sano ka hor, markay baabuurtii lagu cusbay, waxaa dhici jirtay dirawal isagoon baabuurka raayi ka haysan haddana inuu keligii u ahaa dirawal iyo mechanic. Waxa nool oo jira oo imika jooga dadka uu baabuurku meel qarfaa kaga jabay oo intay geed galoola qoreen sheenka ugu soo xidhay oo ku yimi halka iyagoon cidla weydiiyey. Way eegeen birtu maxay qabataa, qorigan muxuu qabanayaa, boqolaal waxba isku tallaaleen meelo badan. Markaa wasaaradda waxaynu ka doonaynaa oonu dadkeena waaweyna faraynaa oonu wasaaradda ka doonaynaa inaynu maskaxdeena ku samayno inay maskaxdeenu wax ikhtiraacdo. Waxaan leeyahay dhabakeeda xoolun baa maraa, geel, ari way ka dareeraan, way soo daaqaan, way kusoo hoydaan. Waa tubaana tubta xoolo maraa. Haddii sidaynu u shaqaynaa ay noqoto saasay ahaan jirtay, fursigaasi halkaasi ooli jiray, saasaa la ohan jiray, saas baynu ku ekaanaynaa, horumar samayn mayno. Waxaynu u baahanayna, maxaynu u baahanahay oynu wax cusub keeno? Wuu qaldami, waynu saxan. Maalin walba haddii qof yaroo kulamida oo laga keeno Nairobi ama Yurub uu ku yidhaahdo waxaan kuu sameynaya balaan iyo qorshe, caqligeeda lacaaya. Maantana aqoontu meel way taalla.
Waxaan aada isu taagayaa inaynu ka baxno ra'yiga ah qorshaa laga samaynaya iyo sidaasay ahaan jirtay, oo aynu idhaa xaaladdan maxaynu kaga baxaynaa dhinac walba, aqoonta, siyaasadda, technologyga, oo fikir cusub keeno. Markaad fikir cusub keento, dadku way jecel yihiin wax cusub in la keeno. Sidii hore unbaa la jecel yahay, sidii horena ha ahaato. Dee sidii hore meel gaari maayo, ila adduunku wuu soconaya. Hablaheyga guryaha markay joogaan, hooyo kasta iyagaa loogu innovation badan. Markay dhowr bilood joogtaba daaqadahay bedeshaa ama gogasha bedeshaa, haddaan waxba xitaa haynin, iyadoo waxba hayn marayba cawdeeda inay bedesho, aqal Soomaaligeeda baa inay daaha ka bedesho. Waa innovation, waa fikrad cusub. Laakiin ninku hadduu mi joogana ardaaga ugu jiifa, xitaa goor haddii waayo boorku iska dhex jiifa, magaala hadduu joogana waa ku wareeraa, maxaa halkan iskan loo dhigay buu dhahdo. Wuxuu neceb yahay dhaqdhaqaaq in wax la bedelo. Wasaaradda waxaa ku soo socdaa maanta barnaamijka halkan ay keenayaan, marka si loo eego dadka ishiisu ma buuxinayso, laakiin waa maskax cusub oynu in badan raadinaynay, sidee caruurta reer miyiga loo gaarsiiyaa tacliinta. COVID-19kii dhibaato oo dhow keenay, dhibaatadii baynu fikiray. Markii hore intaan Soomaaliya ku hadashay inagaa ugu horreynay wax iskuulka internetka carruurta ka gaarsiiya tacliin, waa lanagu waday inta Soomaaliya ku hadasho dhan. Laba, haddana waxaanu ka sii faa'iidnay, waar weyn inaan tacliintu dulne aynu helno solar cadceedda oonay carruurta reer miyiga jabinin oo ay ku wada gaaraan. Waa innovation, waa ikhtiraac, waa ra'yi cusub. 10 sano ka bacdina too adduunka hor qaataad arkaysa oo uu dadka hore gaaray oona ahayd. Markaa waan isku hambareynayaa labadaa mashruuc ee cusub, waayo dhibaatadii markaynu macallimiin la gaarsiinan weyney, markaynu macallin science tuulayaasha gaarsiin weyney, ka tuulaya joogana shaashadu samee solarka u isticmaala, ka ariga gurigana si laptop hor ka dhicino cadceedda ah iyo qof kormeera. Waa innovation cusub, waynu u baahnay, boqolaal sano ka fikirayna, waan isku hambaryeynaya. Su-aasha kale waxa weeye, carruurtii waxbaa la barayaa guriga falaanseena yeelaya. Horta haddaynu waxbarashada u barayna lacag helo waa khalad, way ka weyn tahay waxbarashada lacag. Maskaxdaada baranaya qofka bini aadmiga ah. Markaad qofkii wax barto, waxaad ka leexinaysaa intii xumayd oo dhan. 1% baa laga yaaba inuu qallocsado qofka hadduu wax barto, 1% ayaa laga yaabaa inuu tacliinta u isticmaalo si qaldan, laakiin inta kale moral buu yeelanaya, alla ka cabsi buu yeelanaya, dadku u naxaya, inuu wax qabsaabuu ka fikiraya, aadaab buu yeelanaya. Markuu sii korarsana wuxuu ka fikiraya inuu adduunka horto arsaaqadana Ilaahay maayo. Inuu dadka shaqo u abuurana waxay ku xidhan tahay inay aqoonteenu gaadho heer aynu dalkeenna waxa nimcaad iyo awood Ilaahayna siiyey aynu ka faa'iidaysan karno inagoo isu dhan. Markay aqoonteenu korto ayaynu wada gaarayna. Taynu iminka gaari laanahay, kalluunkaynaan ka faa'iidaysan karin oonu aynaan aqoon, biyahaynaan qabsan karin oo aynaan aqoonteeda ii door iyaa ka fikiraya cid ha loo doora hayada door. Wax kasta waxaan noqonay inaynu cid ku tirsano. Markaynu aqoonteenu markaa gaadho ayaynu baahida ka adduun la-aanta iyo dhaqaalahana ka bixi karnaa. Intaa tacliinta kusoo dhaafaya iyo mawduuca maanta yimid iyo mahadnaq wasaaradda ah iyo innovationka cusub ee keenteen, isna waa kan bishaaro wanaagsan.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka hadlay xaaladda COVID-19, abaaraha, curashada bisha Ramadaan iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Maanta Ilaahay baynu ka ducaysanaynaa inuu inaga dulqaado cudurka COVID-19 oo sanadkan dad badan inaga laayay. Inta wasaaradda caafimaadka u diiwaan gashay waa 217 shalay maraysa. Waxaa laga yaabaa intaa in ku dhowey inaanay soo marin wasaaradda ee guryaha. Markaa dad tiro yar baynu nahay, 600, 700 dhimashadeeda oo saddexdii bilood, afartaa bilood sanadka ahi way nagu badan tahay. Ilaahay baynu ka rajeynaa naga dulqaado. Ilaah bay naga qaban kara, dawaa ma laha, bini aadmigu waa ka adkaaday, taagteedii baa layna tusay. Ilaaha qaadirraxmaankaynu baryaynaa inuu naga dulqaado, inoo fududeeyo inaga ummad islaamka ah iyo dadka u Ilaahay ka dulqaado, waayo waxaanu dadka marka adkaaday. Abaartii bay nagu dheeraantay, kontonkiis yaryar malaha waxay dhahdaan odayaashu waxaa ka hadhay 10 habeen ama 8 habeen. Hadday tobankaasi kontonkaas yaryar irdhaaftana waa abaar. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa uu roobka inoo shubo, xilligiisii waa joogaa. 50 habeen roob baynu sugaynay oo candhaqoys bay ahayd, waqtiga candhaqoys la odhan jiray. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo.
Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara iyada. Saddex, waxaa ina soo gashay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay waynu ka rajaynaynaa bisha Ramadaan inuu ajarkeeda iyo wanaageeda ina siiyo, dembigeedana ku dhaafo, wixii khadaaya gala Ilaahay naga mayro, inana waafajiya cibaadada. Taasina waa Ramadaan intii loogu ducaysanaya. Waxaa ku xiga doorashadii. Iyadoo intaasoo dhami joogto ayay doorashadiina ay ka hadhay wax ka yar 60 habeen. Iyadana Ilaahay waxaan ka rajaynaa inagu waanu tashana inay noqoto doorasho qabow oo wanaag mooye aan xumaan iyo dhibaato inoo keenin. Inuu dhammaanteen ka dadaalo qofku doonaya ha codeeye inuu ka ilaaliyo xamaasad iyo xasarad iyo xaysho aan loo baahnayn. Marka codka la qaadana ciddii laga helaa ay si nabadgelyo ah ku aqbasho natiijada soo baxday. Taana waa isku baraarujinaynaa, waan isku ducaynaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay shirkay taandhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho uga socday maamulada ka jira dalkaasi Soomaaliya ee fashilmay.
30 sano ayay Somaliland xor ahayd oy wax qabsanaysay oo dhisaysay. Inta ka dhiman waxaa dhibaatada ku hayaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan kolba oo Ilaahay tusay cadaawadda ugu weyn inay Somaliland ku hayso. In badan baa waxaynu maqalnaa Somaliland ma kama tegi karta Soomaaliya iyo Soomaali way isu baahan tahay iyo walaalayaal waa su'aala. Waxaa laga yaabaa wiigan dooda ka socota Muqdisho airportkeeda, shirarkii ugu dambeeyey waxaa lagu kala kacay sideed nin baa joogay shirkaa, lixdaasu dhinac ahaa, laba nina dhinac bay ahaayeen. Markii qodobadii lasoo qaaday, lix nin waxay yidhaahdeen, afar nin oo kamid ah lixdii nin isku dhinac ahaa waxay yidhaahdeen arrimaha gobolka Banaadir ka dhaca Xamar arrinta ku saabsan iyo madaxweyneyaashii hore oo imika kuwa jooga oo dhammaantood Muqdisho ka soo jeeda, arrinta Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe iyo mid kale toban kama hadli karto. Waa arrin gaar, waa arrin lagu cusub. Markay sheeganayaan waxay leeyihin waa caasimadii Soomaaliyeed, Somaliland ee kaale shantii Soomaaliyeed baa la doonaya. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta maanta yeli arrinta Xamar waxaa ka hadli kara oo qura Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Banaadir oo cid kale kama hadli karto. Ee haddana le Somaliland iyo hadaysu yimaado Soomaali way midoobeysa, labadaas laba isqabanaya ma aha. Somalilandna Ilaahay 30 sano ka hor bu aragtaan waafajiyay meesha ciridkaa inaan imika ka soo baxayn halkaa inaan intaa weli 30 sano ka hor ba Ilaahay na waafajiyay. Xalkeedu waxa weeye Afrika oo dhan sida loo qaybiyey shan isticmaal baa kala qaybsaday Soomaalida. Waxa weeye qolo waliba dhaqan bay yeelatay. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay xal iyadoo horta loo helo oo iyadoo haysato inta ka horeysana aan kala fadeexad la-aan oo colaadda iyo afxumada iyo Somaliland baa Xamar lagu dooranayaa. Intaasi waxay kala fogeysay xumaan bay kuraysaa ka waantooba. Qoladaan intaasaan farin u dirayaa. Mar labaad idin mahadnaqayaa, aad baan u faraxsan ad kala soo qayb galay, waana mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono Dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.